بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeennu wuxuu caawa ka bilaabanhayaa aayadda saddexaad oo suuradda la yidhaha suuratu dalaaq. Wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna wa uulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suuraddan suuratu dalaaq baa la yidhaahdaa. Masaa'il aad u fara badan ayay suuraddaani ka hadashaa. Dalaaqa axkaamtiisa ayaa lagu caddeeyey suuraddan oy ka hadashay masaa'isheeda, sida xalaba aanu soo qaadannay oon aayaadkii aan soo marnay ku soo qaadannay. Dalaaqa marka la samaynayo waa inuu dalaaqu oo waafaqaa, haddiiba shareecadu waxa weeye ay lacalla dalaaqba inuu yimaado ay noqoto, waa in marka furiinka uu samaynayo inay noqotaa waqti ay gabadhii ciddadu u bilaabanaysan soo marnay. Ciddadana waa in la tiriyo ood ogaato ood la socoto. Sidaa daraaddeedaaba la yidhi Ilaahay ka cabsada, furiinka Ilaahay uga cabsada oo macno la'aan furiinkiiyo ku dhicin, in laga furso waaye maahane. Haddana marka uu furiinkii dhacayo waa in aadaabtiisii la ilaalisho iyo axkaamtiisii, Ilaahayna looga cabsadaa. Gabdhihii waxaan la oggolayn markii la furo in la yidhaahdo guriga iskaga bax in la yidhaahdo, iyadoo la raacayo mahmaayada xun oo ah waxa weeye gabar la furay fadhi uma yaalo, lama raacayo oo horay albaabka uga sii baxtaa ma la qaadanayo. Waa macnaha waxa weeye shay qaldan oo khilaafsan masalada ama aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ay marka gaaraan ciddadii markii hal saddexda dalaaqo in mar layswada raacsiyana waa laga wanaagsan yahay. Haddii saddexdii dalaaqo oo lacalla mar la wada yimaado oo ku wada dhawaaqana dalaaqii wuu dhacayaa, baa-inayna gabadhi noqonaysaa ilaa maa nin kale ay soo marta maahane. Waan soo sheegnay in islaamka ama jumhuurtii iyo islaamkii o dhan ay ku ijmaaceen inaan ninkii hore uusan meel qodobna u haysanin. Hadduu hal dalaaqo iyo labo ku furo, hal hadduu ku furo waxbaa u laaban. Ciddada intay ku jirto oo hadday xaamilo ahayd uurkii leedahay, haddii ay waxa weeye xaamilo aysan ahayn oo gabdhaha dhiig ka go'ay ay tahana saddexdii bilood waa noo imaan doontaa aysan weli dhammaanin. Haddii ay tahay gabdhaha ay caadadu ku dhacaanna waa inay 3 duhri aysan weli helin. Inta ciddadaasu u socoto gudaheeda ayaa waxaa u bannaan inuu soo laabto, rajca uu sameeyo, isagoo markuu furiinka samaynayana maraya sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uuna faray oo markhaati u yeelaya laba nin oo caadil ah, markuu soo ceshanayana markhaatiyu u yeelayaa sida sunnada ah. Rajcadaas inuu sameeyo haddii xuduuddii Ilaahay ay oofinayaan oo cilladii awalshala furiinka keentay laga gudbaayo oo labadoodii qalbigooda maxabbo Ilaahay isku geliyo, arrintii inay ka talasunayaan ay timaado, waa jid loo oggolaaday, dhacday ficlan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xalaba aan soo qaadanay xadiidkii Xafsa iyo waxa weeye asxaabtii nabiga iyo salafu saalixiiba. Laakiin haddii uu yidhaahdo hal baan ku furay buu yidhi masalan, wuu soo ceshaday, rajcuu sameeyey, laba u harsaneed, marka uu soo ceshado labadiibuu ku qabaa, labuu ku qabaa. Maxaa yeele labadii shala u harsaneed baa lagu xisaabinayaa. Marka uu soo ceshado laba ayay macnaha ugu soo laabanaysaa maahane, markaad soo ceshato saddexa ay soo laabatay ma dhihi kartid. Hadduu haddana furo laba ku furo, wax u haray marka ma jiraan. Tii koobaadoo waagii hore uu riday iyo labadan dambaa laiskugu daraya, labadan ilaashaa lagu leeyahay, labadan ilaasho ayaa lagu leeyahay. Su-aashaasna iyadaa sidaas, masaladaasna iyadana sidaasay u caddahay oy bayaan u tahay qofkii ishkaal iyo mugdi uga jiro. Wuu furay, hal dalaaquu ku furay masalan ama labuu ku furay, rajca ma samayn, ciddadii intay socoto o dhan sooma ceshanin, muddaa la joogay, hal sanaa la joogay, ciddadii baa u dhammaatay, uur hadday lahayd uurkiibay dejisay.
Uurkiibay dejisay hadday waxa weeye wax kasta ahaadba. Ciddadii markay dhammaatay ka bacdi gabadhii ma soo cesho karaa marka? Ciddadiina way dhammaatay. Hadda ceshi waaba u dhammaaday. Ceshi markaad maqlayso ood rajca maqasho, sideedaba rajcada markaad maqlayso waa inta ciddadu ay socoto. Ciddana waa la wada fahmayaa, macnaha gabadhan cidday kaa xisaabanee horey nin kama guursan karto. Haddayba ahayd markii hore madkhuulo, macnaha zawjo iyo zawj wada kulmay haddaad nahaydeen markii horeba. Marka ciddadu intay socoto nin ma guursan karto, cidday xisaabanaysaa. Ciddadaas intay xisaabanaysaa soo ceshi laguu ogol yahay sideedaba. Ciddadii hadday dhammaatay, awalna hal dalaaqaad ku furtay ama labo, ciddadiina way dhammaatay. Waxaan horay xala u soo qaadanoon casharkeenniiba ku jiraysaan malaynayo inaad iyadoo nin soo marin lagugu xidhi karo, laakiin rajco maahane, waa binikaaxin jadiidin, nikaax cusub ayaa lagugula xidhayaa. Waxaadna ku qaba markaan dambe dalaaq ahaan ayaad sawjadu kugula joogtaa shalay intii ku harsaneed. Mar walbaba hadday hal ku harsaneed, dee laba ku harsaneed, intiiba kugu soo laabanaysa. Laakiin waxaa ka beddelan, masalan saddex buu ku furay, saddex markuu ku furay zawj kaley soo guursatay, zawjkiibay biqudratiljabaar haddana kala tageen, muddaa la joogay, waa ka ciddo tirsatay. Ka bacdiyey zawjkeedii hore ayaa guursaday mar labaad. Dalaaqa markaan uu ku qabayaahu waa cadadkii saddexda ahay ee la dhihi maayo shalay markay kala tageen wixii u harsanay la dhihi maayo, marka iyad waa ka beddelan taha la yidhi. Taasna waa masale kaleeto. Dalaaqu waxaa lagu miisaaliyaa afkaaga xaba timiroo saa ugu jirtoo kaleeto, ama dhagax la tuuro kalea lagu miisaaliyaa. Saa hadduu gacantaada uga baxo waa ka baxay, waa tuurtay. Dalaaqu saasoo kaleeto weeyaan. Waa inaad marka hore aadan ku degdegin. Kaftan haddii loola yimaado way furmaysaa, dhab haddii loola yimaado way furmaysaa, xanaaq haddii loola yimaadana way furmaysaa. Calaa kulli xaal, dhinac walba oo dalaaq laga soo maro, afkaaga hadduu ka soo baxo fureen, gabadha waa furmaysaa. Ikraaha laga soo reebay qasbidda, hadduu qofkii majnuun yahay iyo hadduu ku calwasaado oo kaleeto iyo lagama hadlaayo. Haddii la qasbo oo ay waxa weeye markaa shay cabsi xaqiiqo ah ousanna sina uga fakan karin, ikraaha haddii lagu sameeyana waa gooni. Oo masalan ba waxa weeye hub bayba haysataa, xabad bay dhegta ka saartay, ama bir bay waxa weeye qoorta ka saartay, waa ku beraynaa bay tiri, wuuna iska manceli karo oo waxa weeye khatar inuu galo ayuu ka yaabay, markaasuu iskaga reebo uu yidhi halaan kugu furay, cabsi asagoo wadnihiisu baqayaa, taasaa laga soo reebay, cabsi xaqiiqaa midda ah weeyaan. Maraday igu dhegto ifur bay tiri kali a ma aha waxa laga hadlaa, cabsida laga hadlaa taa ma aha. Marada igu dhegto guriga kama bixi sida ay tiri dadan ifurin, qasbidda la sheegaa shareecadu sheegta taas ma ahan. Qasbid aad ka fakan karto ama qof iga celi aad dhihi karto ama adigiiba aad iska fujin karto, taasoo dhan laga hadli maayo. Waa qasbid naftaadu halis gashay. Marka lagu leeyahay qofka haddii la qasbo furiinku dhici maayo, waa mar naftiisu halis gashay baa laga hadlaya. Dalaaqa marka sidaas baa looga hadlay. Waa shay xalaalaho ilaahayna ka caroodaa la yidhi in lagu degdego lama ogola, laakiin haddii wax sharci ah ama wax cillada oo kallifaya oo wada noolaashadii suurtagal ku noqon weydo ay dhacdo, waa jidka kale oo ilaahay uu macnaha ugu talagalay sawjada iyo zawjku xalka kale ah oo in lagu kala badbaado lagu xijiyo weeyaan. Haddii wada noolasho, wada dhaqankii iyo macruufkii hadday suurtagal noqon weydo, fa imsaakum bimacruufin ow tasriixun biixsaan. Fiiri qur-aanka waa isku xijiyey. Si wanaagsan ku wada dhaqma oo gabadhii si wanaagsan kula dhaqan, haddii taa la waayo si wanaagsan u nabadgeliyo, sii daa adoon xumaato kale iyo dunuub kale iyo waxyaabo kale iyo dacaayad kala gelin, jidkaas kalea lagu soo xijiyey. Waxa weeye haddana zawjadii markii laga furiin la sameeyo ciddaa imaanaysa, ciddadaas oon dhammaanin nin kale hadday guursato qarribaad badan baa imaan kara. Waxa weeye waa in layska ilaaliyaa ciddadoon dhammaanin in aan waxa weeye guur la samaynin oo gabdhuhu iska ilaaliyaan ciddada ayadoon dhammaan guur nikaax kale uma ansaxayo. Ilaahay inay qof kasta oo ka midu ka cabsato ayaa wujuub ku ah. Ciddada marka laga hadlaayo shareecada laba masalaa loo qaybiyaa.
Ciddatu faraaqilxayaat iyo ciddatulwafaat ayaa loo qaybiyaa. Gabadhii ama waa laga dhintay ama ma ahane waa la furay. Haddii marka waxa weeye furiin uu yimaado, furiin hadduu yimaado, laba ayaa haddana loo sii qaybiyaa xugun. Gabadhaa waxa weeye la furay, sawjkiiyo ayadu inay wada kulmeen oo jimaac uu dhex maray iyo in nikaax kaliya ay ahaayeenoo wax kale sidii layskugu xidhayba aysan si kale u kulminin. Haddii aan waxba dhex marin ilaa nikaaxa maahane, waa lagu xidhay bes, waa ku xirreed, weligoodba si kale iskuma arkinba. Marka uu furo ka ciddo tirsamaydo, sida aayadaha qur-aankaba lagu caddeeyey, ka ciddo tirsamaydo, horay bay ninka guursan kartaa. Mahar hadduu jirana kala bar bay qaadanaysaa, nisfulmahri baa la yidhaahdaa. Haddii laakiin labadooda jimaac uu dhex maray ee la furo, furiinkaa markii la furo cidday tirsanee, ciddadaasuna waxay noqotaa saddex masalo ayaa ka imaanaysa. Saddex masalo ayaa ka imaanaysa. Waa masalada ugu horraydee, haddii gabadhaa la furay ay tahay midaan uur lahayn, gabdhaha xaydka uu ku dhaco oo caadadu u timaadona ay ka mid tahay, waxaa shardi ah saddex mar inay waxa weeye caado ay hesho ama dhiig hesho, oo hadba inta xayd ku dhaco ka daahir noqoto, ku dhaco ka daahir noqoto, ku dhaco ka daahir noqoto. Bacda daalika ayay nin guursan kartaa haddii ay doonto, ka hor ma loo oggola, cidday ku sugan tahay. Haddii ay tahay gabadhaa la furay gabarh uur leh, ciddadeedu waa wadculxamli, waa inay ilmaha dejidaa, macnaha uurkaas waa inay waxa weeye ilmaha dhashaa. Haddii ilmaha ay waxa weeye ay umusho laba mataano xitaa hadday yihiin, mid intuu jirkeeda uu ku jiro ciddadii weli uma dhammaan, laakiin markii waxa weeye carruurkii bannaanka u soo baxo ciddadii waa u dhammaatay. Isla maalinkay umusho sharci ahaan iyo masale ahaan haddii la fiiriyo, isla maalinka ku xiga xataa nin waa lagu xiri karaa sharci ahaan haddii ay doonto, waa lagu xirin karaa nikaaxaan, nikaax waa u ansaxaya ayadoo gabadha waxa weye nifaas dhiiggiisa ku jirta, ciddadeediina dhammaatay, nikaaxeedii waa ansaxaa, laakiin zawjkii iyada mucaamalo kalaan dhex mari karin sidii markii la qababa ay ahayd, ninka zawjkeeda kale uu qababa ay ahayd. Gabdhuhu ayagoo hadda caadiyahoo xayd qabana nin waa lagu xiri karaa, oo xaydku sidiisa nikaax ma diido, nikaax ma anfiyo, nikaax ma anfiyo. Sidoo kale xaydku waxa weeye ma diidayo gabadhu inay isqurxido oo iscilaamaydo, waxyaabaha noocaana ma diidayo. Sidoo kaleeto gabadhu ayadiyo macduura oo xayd qabta, in la yidhaha qur'aan ha lagu akhriyana mamnuuc ma aha shareecadoo la dhihi maayo qur'aan laguma dul akhri karo gabadhii daahir ma aha, ama anoon daahir ahayn qur'aan ma laygu akhri karaa odhan maysid, li'anna adaa lagu yidhi haddaad tahay macduur qur'aanka ha akhrin, laakiin laguguma dul akhri karo yaa ku yidhi, laguguma dul akhri karo yaa ku yidhi, adaan ha akhrin lagu yidhiye qur'aanka barakadiisa muslim baa tahay, salaadii iyo waxyaaba nuucaabaa lagaa reebay, laakiin barakadii iyo khayrkii diinta korkaaga ku dhacaysay ama adugu waxa weeye adkaarihii xitaa habeenkii aad akhrisanaysay ma laguu diidin, horaan uga soo hadalnay. Ciddada qaybta saddexaad oo gabadha la furaa ku ciddo tirsato waxa weeyaan waa 3 bilood, 3 bilood 90 habeen bay ku ciddada ugu dhammaan kartaa. Qolada sidaa ku ciddo tirsana maxay yihiin? Waa gabarh aan dhiig ku dhicin masalan, xaydba kuma dhacaba. Waa gabar yar oo weli iyadoon caado helin baa zawj lagu xidhay, caadadii baan weli xaydkii baan u bilaabanin, furiin baa yimid bacdal waxa weeye bacdal masi, markii labadoodii jimaaciya uu dhex maray 3 bilood ayay ciddadu noqonaysaa. Maxaa yeele dhiig kuma dhaco, bil walbaba waxaa laga xisaabayaa calaa shahrin, waxaan rabaa halkii bilba haa waxaa laga xisaabayaa hal xayd oo kale muddadiisii ayaa bishiiba loo qadaray. Aayadahan hadda caawa casharkeenu ka bilaabanayo aa si uga hadlaya mubaasharatanayba uga hadlayaan masalada nooca ah. Waxaa la mid a masalan hooyadii weyneed oo aa'isada ahayd. Aa'isa waxaa la yidhaahdaa hiya alatii ayisat can alxayd, xayd oo dhan bay ka quusatay. Oo siday uga quusatay? Masalan waxay gaartay da'da dumarka dhiigu uga go'o. Da'daas markay ka hadlayaan kutubta waxay leeyihiin ilaa qadar ahaan waxay la eg tahay baa la yidhi 62 sano iyo wixii ka dambeeya. Si kastaba ha noqotee dumar kasta iyo zabankooda iyo dabeecigooda lagu miisaamaa.
Laakiin haddii hooyo waayeel ah oo dumarka dhiigu ka go'aan aad ka mid tahay ee zawjkii iyo ayadu kala tagaan oo isfuraan, xayd kuma dhaco, uurna ma leh, waana la furay, lagama dhiman. Masalan haddii laga dhinto xugun kale waayo, waa noo imaan doontaa insha Allah. Ciddadeedii maxay noqonee? Haddii la dhihi lahay 3 mar waa inay caado heshaa, maba heshaba, waaba ka go'ayba, waa horay ka go'ay, waxa waa ka soo gudubtay. 3 bilood ayay noqonaysaa ciddadeedu, 3 bilood ayay noqonaysaa ciddadeedu. Marka masaa'ishan sidaas baa looga hadlaa. Ilaahay inaan uga cabsanno oo ilaahay looga baqo ayaana waajib nagu ah. Markii waxa weeye furiinkii inaad gabadhii dhibaataydo oo aad dhaqankii ku dhibaataydo, haddii aad wada dhaqmi weydaanna furiddii ku dhibaataydo lama oggola. Ilaahay ka baqaa lagu yidhi, u fiirso. Haddaad ilaahay ka cabsato, labadiinna qof kasta ilaahay farajow siinayaa, makhrajow siinayaa, meel uusan malaysayn buu ka irsaaqayaa. Marka haddii baqitaan lagu dhaqmo oo qof kastaaba uu xuquuqda lagu leeyahay ilaahay abuurtay uu uga cabsadaa la yidhi, ilaahay baa waxa weeye makhraj u furaya xagga noloshiisa iyo xagga waxa weeye jiritaankiisa iyo xagga wuxuu jecel yahaba, ilaahay baa makhraj u furaya. Taqwaduna waxa weeye waa midda kale ah oo lagu fowso meel kasta ood joogto, halka shay oo lagu badbaadi karo oo lagu liibaani karo oo lagu guulaysan karo waa cabsida ilaahay. Waad arkaysaa qur-aanka meel kasta oo waxa weeye mu'miniinta taqwada lagu soo hadal qaadaba wanaagga la daba dhigay. Haddaad waxa weye ilaahay ka cabsataan, ilaahay makhrajuu idin siinayaa. Haddaad ilaahay ka cabsataan, ilaahay furqaan buu idin yeelayaa. Haddaad ilaahay ka cabsataan, dadka ilaahay ka baqaho qiyaamada ma khawfaan mana welwelaan. Haddaad ilaahay ka cabsataan, dadka mutaqiinta ah waa badbaadinaynaa buu ilaahay yidhi. Uma nunaji aladiina taqow, waa badbaadinaynaa oo waxa weeye siraadka markay marayaan korkiisa ayaa la badbaadinayaa weeye, ayaa la badbaadinayaa. Saasuu ilaahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala, waa la badbaadinayaa weeyaan. Marka waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay taqwada sidaasuu ilaahay uga hadlay. Acmaashiinaan aqbalaynaa buu ilaahay yidhi, acmaashiinna ayaan aqbalaynaa buu ilaahay leeyihi. Sidoo kale dunuubtiinaan dhaafaynaa buu ilaahay leeyihi. Wanaagga oo ku tilmaamay taqwada xisaab male, aad bay u fara badan tahay. Dadka waan wanaagsan ayaa ilaahay ka cabsada. Waa ilaahay cabsidiisu in lagu camalfalo kitaabkiisa qur'aanka ah, kuwa ku camalfala ilaahay ha nagu daro. Waa in laga cabsado yoomka qiyaamo oo aan awlaaddaadii waxba kuu qaba karin, oon maalkii waxba kuu qaba karin, oo boqornimadii aysan waxba kuu qaba karin, oo madaxweynenimadii aysan waxba kuu qaba karin, oo reer hebel aan ahay aysan wax kugu taraynin. Yoomkaas oo camalkaagii lagu soo hordhigaayo waxa ku anfacaya waa cabsida ilaahay. Cabsida marka in looga cabsado ilaahay marka walba in laga baqo oo mucaamalada iyo dhaqanka iyo furiinka iyo looga cabsadaa loo baahan yahay. Waxaad arkaysaa maanta dadkii waxa weeye dalaaqoodii inay ku dheeleen, guurkoodii inay ku dheeleen, qaabka nikaaxa loo samaynayo, qaabka waxa weeye furiinkii loogu dheelay. Intaasoo qofood ayaa maalin walba na soo wacda. Qaaraa waxay ku leeyihiin intaasoo maraan isfurna. Midaa inta hadda kahor wacnaa masale i weydiiyo yidhi intaasoo gooraan isfurna buu yidhi. Masaladii aan u sheegay maba lagaa rababa, marba haddaad tidhaahdo waxa weeye waydiin kala dhammaatay, hadal dhegahooda warka kuma socdaba. Wixii saxiixa oo xaq ah dadka dhegihiisa kuma socdaan. Waxay raadinayaan mid xoogay beesaa ka qaata oo been u qiiliya. Qole kale ay weydiiyeenoo waxay dhaheen waxa weeye aniga ninkayga wuxuu jiraabay, gabar baa na weydiisay, waxay tihi ninkayga wuxuu jiraa aniga Soomaaliyuu jiraa, imaad baan ku kari waayo interviewga soo mar dukaanu iska gadanaya bis, marka ninkana iska guursanayaaba. Saasaa marka loo ordayaa nimankiiyo waxa weeye meelahan jooga gabdhihii niman kale iska guursadeen. Waxa weeye dalaaqii intaasoo marbaa inta furiin la sameeyo baa lagu leeyahay waa la isqabaa. Ilaahay in laga cabsado oo aan awlaad waxa weeye maanta masaa'ibta jirta waxaa ugu badan waxa weeye xalaashiyaa laga fogaaday, xaaraamtii ayaa lagu dhacay, naftii iyo shaydaankii ayaa la raacay, adduunyadii baa la raacay. Ilaahay ha nasamata bixiyo kuwii nasabkooda iyo nikaaxooda ilaaliya. Nasab iyo nikaax waa loo dadaalaa, maxaa yeele waa aas-aaska qofku uu ka soo bilaabanayo. Waxaana la yidhaahdaa asalku hadduu xumaado faracu ma fiicnaanayo. Waxaa la yidhaahdaa asalku hadduu xumaado faracu ma fiicnaanayo. Marka haddii hooyadii iyo Meeshii nikaaxii marka hore hadduu ku bilowdo asalkiiba qalad ku bilowdo, waa guri dhismadii laga qalloociyo kaleeto, wax toosayaa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asagoo ka hadlaaya masaa'ishaa hadda aan dul maraynay, wallaa'ii haweenkii ya-isna ka quusteen. Aayadda saddexaad oo suuratu dalaaq ayuu casharkeennu ka bilaabanhayaa caawa. Wallaa'ii dumarkii ama haweenkii ya-isna ka quusteen oo ka sabreen min almaxiidi dhiigga, xayd oo dhanba waa ka quusteen, waaba da'dii waxayba gaareen xaydku uu go'i jiray gaareen. Oo min nisaa'ikum dumarkiina ka mida buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dumarkii caadiga ahaa oo xaydka wakhtigiisiiba ka soo gudbeen, waaba ka quusteenba, maba ku dhaco. In irtabtum haddii aad ku shakisaan ood masaladaa garan weydaan, Ilaahay baa u caddeeyey. Hadda ku shakisaanta waxaa looga jeedaa macnaha masaladoodu hadday idinka dheeh gasho, bayaankeeduu Ilaahay u sheegay. Maxaa yeele asxaabtaa su'aalay baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, way su'aaleen, waa u yimaadeen, markaasay dheheen baa la yidhi gabdhaha xaydka ou ka go'ay rasuulka ilaahayuu nooga warran oo aan waxa weeye dhiiguba ku dhicinba. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga jawaabay, fa ciddatuhunna gabdhaha ciddadoodu halaathatu ashhurin waa 3 biloodaa la yidhi, 3 bilood ay noqonaysaa. Kuwa weligoodba dhiigba uusan ku dhicinna, biqudratiljabbaar gabadhii inaan dhiig ku dhicin baa dhici karta. Waxay weliba ku tilmaamaan kuwa aan dhiig ku dhicin, masalan gabadhii wayba yar tahayba, weliba dhiig ma gaarin, xaydba ma gaarinba, zawjna way guursatay. Wallaa'ii dumarkii lam yaxidna aan weliba xaydin oon xaydba ku dhicin, khabar u soo qadaro, fa ciddatuhunna halaathatu ashhurin, ayaga ciddadooduna waa 3 bilood, 3 bilood ayagana loo xugmiyey. Masale waxaa jirta dadka inay aad uga qaldanto laga yaabo. Masaladaas waxa weeye, masalan gabadhaani ma ahan aa'ise ma gaarin, waayeel ma noqon, dumarka wakhtiga dhiig ka go'o ma aysan gaarin da'daas. Gabadhii yareedoon xayd weli bilaabinna ma ahayn, waaba gabarh carruurba leh, dhiiggaa ku dhici jiray, mudday joogtay, masalan ba 4 da'aad iyo 3 iyo ayba dhashay, xaydkiibaa iska go'ay, dhiiggii dhammaa iska joogsadayba. Sawjkii ayadaa kala tageen, waa laysfuray. Haddii la odhan uurna ma leh, haddii la odhan lahaay 3 bilooday noqonaya ciddadeedu, dadka 3da bilood noqonaya waa dadka waayeelladaahoo da'da xaydku dumar ku dhacoo dhanba dhaafay, oo muddadaas waxa weeye 60ka ka agdhow gaaray, maba gaarin ayadu. Haddii la dhihi lahay gabdhihii wallaa'i lam yaxidnana, gabar aan weli xayd bilaabinna ma ahanoo muddow soo hay jiray, see la leeyahay? Marka masaladaas waxay kutubuhu qorayaan waa masalo oo laga yaabo dad badan inay ka qarsoonto kuna adag dumarka. Waxay gabadhaasu samayn kartaa oo wejka u furan ou yahay, way suganee baa la yidhi, way suganaysaa ilaa xayd uga dhaco ayay sugaysaa baa la yidhi, ilaa xayd uga dhaco ayay sugaysaa. La iska dhihi maydo waxa weeye aniga 3 bilood iska aadaa dhihi mayso. Dhiiggii muddo ka bacdi markuu maqnado iska imaan karaa, maalinkuu dhiiggii yimaado asagay ay ku ciddo tirsanaysaa, asaga ayay waxa weeye ciddada ku xisaabanaysaa baa la yidhi. Maalinkii waxa weeye ou sidaasoo kaleeto xaydkii soo laabto. Haddii kale da'daas markay gaarto 3dii bilood bay raacaysaa. Gabadhii iyadoo uur labaa la furay. Wa uulaatul axmaali, xamliyaalka ama uuryaalka kuwa u saaxiibada ah, ajaluhunna ajashooda ama madasha ciddadoodu haddii la furo, an yadacna xamlahunna, waa inay uurka dejiyaan. Hadda uurku muddadiisu waa dheeraa kartaa, waana gabnan kartaa. Waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi gabar baa waxay lahayd uur bay lahayd, ninkeedii baa macnaha waxa weeye geeriyooday. Sawjkeedii markuu dhintay isla markiibay dhashay, isla markii ayay dhashay baa la yidhi, ay umushay. Marka nin saxaabiyaha maalin u yimid, markaasuu arkay iyadoo lebis qurxoon xiratay, lebis qurxoon ayay xiratay. Markaasuu ku yidhi baa la yidhi, ma waxaad rabtaa inaad guur iyo gasho oo ma kuu bannaana 4 bilood iyo 10 habeen waa inaad soo martaa, waa inaad muddadaas aad soo martaa buu yidhi. Ma dhihi kartid waxa weeye guur baan iska gelayaa, maya buu yidhi, taa ma geli, taa ma samaynaysid.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay soo aadaa la yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay soo aaday, waxay u sheegtay arrintii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uga jawaabay, wuxuu yidhi way kuu bannaan tahay haddaba haddii aad doonto inaad guursato ayaa kuu bannaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa loogu caddeeyey xukunkii iyo masaladii gabadhii waa loo caddeeyey, nabigaa u caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa laguu ogol yaha buu yidhi, haddii aad doonto waad guursan kartaa baa la yidhi. Waxaa la dhihi jiray gabadhaa Subaycatul Aslamiya, Sacad ibnu Khawlo nin la yidhaah baa qabay. Dagaalkii Beder ayuu waxa weeye uu macnaha ka qayb galay, waa dhintay, xajatulwadaac buu ku dhintaa la yidhi, iyadoo uur labuu dhintay. Isla markiibay umushay. Markii ay umushayba waxaa la yidhi ay isqurxiday. Marka nin la yidhaha Abusanaabil ibnu Ba'kak rajulun min bani Cabdidaar baa u yimid. Markaasuu yidhi ma guur baad rajaynay, waa adiga isla labisaaye. Marka wuxuu ku yidhi waa inay 4 bilood iyo 10 habeen ku soo martaa buu yidhi, saasuu ku yidhi baa la yidhi, sida gabadha laga dhinto caadigaaba. Nabigay usoo inta soo labisatay, nabiga u timid, inta asurkeeda soo qaadatay, nabigay su-aashii weydiiday calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam isla haddaba markay nabiga su-aashii weydiiday, uurka markaad dejido ninku xalaal buu kuu noqonayaa buu yidhi, inaad guursato guurku xalaal buu kuu noqonayaa. Marka gabadha haddii waxa weeye la furo oo xitaa isla markii ay ilmihii dejido, maalin ka bacdi markii la furay horay ka guursan kartaa, isla intaa nifaaska ay ku sugan tahay ay xataa guursan kartaa. Haddii laga dhintana waa la mid. Wa uulaatul axmaal, uurka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna madashooda iyo ajashooda ciddada ugu dhammaanayso, an yadacna waa inay dejiyaan xamlahunna uurkooda, uurka waa inay dejiyaan. Hadda waxaa la yidhi gabdhihii xukunkan hadda waxaan intaa ku qaadannay waa furiinkii. Waxaa la yidhaha ciddatulmufaaraqatulxayaat baa la yidhaha, gabadhii iyadoo nool la faaruqo oo ciddo tirsanaysaa laga hadla. Markaas haddii laga dhinto ciddadoodu dumarka laba masale bisay noqotaa, mid saddexaadna ma jirtaa la yidhi. Waxay ku ciddo tirsadaan imaa wadculxamli, inay uurka dejiyaan oo ilmaha ay macnaha ay umusho, iyo 4 bilood iyo 10 habeen, labadaasi mid noqonaysa. Masale saddexeedaa ma jirto. Haddii ay uur leedahay marka laga dhinto, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa oo ay ixdaad ku jiray ama waxaan asayda loo yaqaano muddadii waxa weeye uurka intay waddo. Isla maalinka uu dhintay sawjkeeda maalinka ku xiga haddii xitaa uurka ay dejido, sida hadda gabadhan saxaabiyada hadda ka sheekaynaynay, hore bay ka guursan kartaa, bis ciddadii waa u dhammaatay. Ixdaad dambe iyo waxa la yidhahda ma jirto. Ixdaadka macnihiisuna asayda macnaheeda la sheegaana waa tarku ziinati, isbasaasin baa la yidhahdaa, waa isqurxinta inay iska dhaafto, inay dahab xidhato, inay waxa weye iscadarido, dharka aad u quruxda badan oo bilicdasan inay qaadato, waxyaabaha nuucaa bay iska dhaafaysaa, waxyaabaha nuucaa ah bay iska dhaafaysaa. Ixdaad baa la yidhahdaa. Xukunkeeda insha Allah waan ogaa doonaa, waan ogaa doonaa insha Allah axaadiista iyo awbanbaxaysa weliba. Haddii marka waxa weye uur ay lahayd oo laga dhinto waa sidaas. Haddii la furona iyadoo uur lena waa inay ilmaha dejido. Labada masale isku mid weey. Haddii laga dhinto uurna aysan lahayn, aayad ku jidha suuratulbaqara ayuu Ilaahay uga hadlay: waaladiina yutawafawna minkum aswaajan yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabbasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran buu Ilaahay yidhi. 4 bilood iyo 10 habeen ayay noqonaysaa ciddadeedu oo loo xisaabinayo farakutiris ah. 4 bilood iyo 10 habeen ay noqonaysaa ciddadeedu. Xitaa haddii ninka waa lagu xidhay, weligoodna isma aysan arkinin, nikaax kale ah, wuu ka dhintay, la dhihi ma anigu ciddo ma tirsanaa la dhihi maayo hadduu ka dhinto, sidii furiinkii o kale ma ahan. Haddii uu ka dhinto weligoodba yay wada kulmin hadday rabaan, 4 bilood iyo 10 habeen aa loo xisaabinaya, waa isku xugun. Waxaa la yidhaahdaa azawju ee waxa weeye almawtu ka wadin, macnaha isagoo la kulmay oo zawjkii iyadu wada kulmeen uu mawtku ku xugun yahay dhahan fuqahadu, waaba ku xugunba, dhinacaasa laga wada maraya.
Waayeel ha ahaato, gabar yar ha ahaato, waxa weye xayd ha ku dhaco, kulli wa isku xugun. Haddaysanba uur lahayn gabadhii laga dhinto waa 4 bilood iyo 10 habeen inta ay ku jirayso ciddadaas la yidhaha ixdaadka. Hadday uur leedahana waa inay ilmaha dejido bes. Waa labadaa masalo. Waxaanu kala barannay ciddada gabadhii la furo iyo gabadhii laga dhinto xukunkeedu shareecada sidaasuu macnaha u cadyahay, sidaas ayuu bayaan ku yahoo u cadyahay. Waxaa kaloo marka meesha ku jira masaa'il kale. Masaa'ishaa waxaa ka mid ah masalan gabadhii waa la furay, ma aysan ogayn, hal sana markay joogtay ama dhowr bilood ayaa loo soo sheegay. Markaasuu sawjkii iyo caddayntii iyo markhaatigii aa la yidhi bilheblo ayaaba lagu furay. Hadda miyay bilaabay ciddada? Hadda miyay bilaabaysaa mase waagaasay macnaha waa horayba dhammaatay ciddadaasuye? La dhihi maayo hadda bilow, la dhihi maayo. Furiinku markuu dhaco ama dhimashadu ay dhacdo ayaa ciddadu ka bilaabanaysaa, maahani hadda ka bilaaban mayso. Waxaa la mid ah sawjkeedii baa masalan waddan kaleu jiray, wuu dhintay. 5 bilood markuu mootanaay aa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi sawjkaagii intaasuba macnaha waxa weye maba ka warqabtid bay ley, warba uma haysidba. Hadda miyay macnaha ixdaad bilaabee oo ay qaadaysaa waxyaabihii asayda loo oqoon jiray oo isbasaasine? May, hore u dhammaaday, hore u dhammaaday wakhtigaas, waxa weeye khalaas wey, kaas waa laga soo gudbay. Marka ixdaadka ee waxa weeye ciddada nuucay doontaba ha noqotee, masaa'ishaas baa looga hadlaa. Aayaadkan buu Ilaahay ku bayaaniyey. Cabsida Ilaahay ayaana mar walba la daba socodsiinayaa. Waman yattaqi allaaha, Ilaahay qofkii ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelayaa qofkan Ilaahay ka cabsada wuxuu u yeelayaa min yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa min amrihi arrimihiisa yusran. Fiiriday, arrintaadoo dhan gacanta midig bay kugu jirtaa, fudayd baa lagaga dhigaya. Yuriidu almar'u an yucdaa munaahu wa ya'ba allaahu ilaa maa araada. Yaquulu almar'u faa'iidatii wa maalii wa taqwa allaahi owlaa ma stafaada. Ilaahay cabsidiisa waxaad gaartoo dhan ayadaa ugu faa'iido badan, maal kasta iyo adduunyo kasta iyo wax kasta waxba maaha waxaasoo dhami. Laba ragco oo sunno ah oo salaada subax laga hormariyo adduunka iyo waxaa dul saaran uu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka fiican yihiin buu yidhi. Waxa doolaaryaal adduunka jooga, waxa lacag boonyaal ah, waxa macnaha waxa weeye ee karoonaa ah oo adduunka ku sugan, iyo waxa dahab iyo maaliyad la sheego oo dhan kulligood Ilaahay agtiisa way ka liitaan baa la yidhi janaaxa bacuudatin. Walow kaanat iddunyaa tazinu cinda allaahi janaaxa bacuudatin maa saqa alkaafira minhaa sharbata maa'in, ou yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisu alqudsi. Adduunya hadday ku qaymo dhammaan laheed garab kaniico, gaalku hal maalin biyow xitaa kabado kama heleen. Gaalka aad aragto adduunka iska raaxaysanaya wuxuu adduunyada u helay inaysan adduunyadu qaymo lahayn, ee hadday qaymo leedahay maba la siiye, dadka wanaagsan baa la sii lahay baa la yidhi. Hadday qaymo leedahay ambiyadii Ilaahay ku tamatuci lahay. Walow kaanat iddunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulullaahi xayan wa baaqiyan. Hadday adduunya qaymo leedahay, hadday adduunya qof soo dhowaynayso, haddii adduunyo lasii joogaayo, khayru khalqillaahi baa joogi lahay calayhi salaatu wasalaam. Dadkii wanaagsanay dahaba asaalixuun way tageen baa la yidhi. Wa baqiya alaakiluuna wannaa'imuun, waxaa adduunyada ku soo haray hurdo iyo cunto maahane wax kale dad aan oqoonin. Inay marna jiiftaan bay rabaan, waa sidaan nahay, marna in la iska hurdaan, marna inay cunto kale iska cunaan ayaa adduunyo ku soo hartay. Intaasa iskugu soo hartay weeyaan. Ilaahay hana samata bixiyo. Adduunyo waxaa la yidhaahdaa ma'khuudatun min addunuwi ow min addanaa'ati, labadaasi kutubta ku tilmaamaan. Waxaa laga soo qaatay dhowaan ama liidnaan, halkaasaa laga keenaa layidhi asalkeeda. Addunyaa ma'khuudatun min addunuwi aw iddanaa'ati, dhowaan waa dhowdahay, ayada dhamma wax yar weeye. Si kasta haddaad muddo dheer u joogto waxaad u malaysaa shalay inaad soo gashay, shalay inaad soo gashay, weli ma aadan ka dhergin, waa usii baahanta, adoo usii baahan baa lagu soo qabanayaa maalinka dambe. Ama waxaa laga keenay baa la yidhi min addanaa'ati liidnaan, wayba liidataaba, wax liitaba weeye. Ilaahay tilmaamaha uu ku tilmaamayo Ayaadna ka dareemi kartaa. Iclamuu annama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahwun. Ilaahay waxaa saasuu ku tilmaamay, lacib iyo lahwi buu ku tilmaamay. Adduunyada wax lagu macnaha istareexo waxaa ugu fiican baa la yidhi, waxa weeye waxaa ugu fiican ruuxa macnaha wax tamatuc loo siiyey almar'atu saalixa. Addunyaa mataacun nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Wuxuu ku tilmaamay Sayid Cali shaygaas ugu wanaagsan oo loogu jecel yahay waa mabaalun fii mabaalin buu yidhi. Waa macnaha maxal waxa weeye jid wax ka yimaadiin oo jid wax ka yimaadiin la qaabiliya buu yidhi. Marka adduunyada qaybaheedoo dhan dhinac walbaa looga hadlay. Waxay kaloo dhaheen dadkii saalixiinta ahay adduunyada markay ka hadlaayeen, waxay kaloo dhaheen oo ku tilmaameen oo sidaasoo kaleeto ay ku soo qaateen bini aadamka wuxuu ka soo bilowday ay ka hadleen. Waxay dhaheen wuxuu ka soo bilowday dhaheen waxa weeye nutfa, mani, dhibic mani uu ka soo bilowday, wuxuuna ku markuu dhammaado noqonayaa jiifa, wax qurun ah oon loo adkaysan karin dhowr hadduu saacado meesha sii yaallo. Inta uu dhaxaydaana waa adduunyadii hadda uu cunayo musqusha uu la aadayo qurunkaa weeyaan, waxba maaha. Marka adduunyadu saasaa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi qofku adduunka intuu joogo si kasta hadduu yeelo kama, waxaa la yidhi adduunyada uu ku dhex jiraa, adduunyada hadduu maago soo qabo, soo dhammaystir, soo afjar, meel ku soo xarayso, yaan waxba kaa maqnaanin hadduu is yidhaahdo, qof soo afjari karaa ma jiro adduunyo. Hadduu is yidhaahdo adduunyada ka fako, qof ka fakan kara lama arko, waa dhex taaganna. Waxay dhaheen saalixiintu markay ka hadlaayeen addunyaa mithlu dillikay haddana dhaheen, hooskaagay la mid tahay. Hooskaaga haddaad ka cararto wuu ku daba joogaa, haddaad raacdaydo oo tiraa hooskaaga soo qabana, hooskaaga qof qaban karo. Meel qorrax haddaad istaagto hooskaaga halkaasuu ka muuqanayaa. Raacday baa istiri soo qabo, sooma qaban kartid. Ka carar baa istiri, wuu ku daba joogaa. Adduunyaduna saasoo kaleeta weeyaan, haddaad ka carartana kaa hari maydo, haddaad waxa weeye raacday maagtana sooma qaban kartid. Waxaa marka ruuxa mu'minkaa la gudboon inuu maro jidkii ay mareen saalixiinta iyo dadka suusuuban. Adduunyadooda fekerkooda wuxuu u badnaay aakhirada. Adduunku waxba qiima uguma fadhin. Aakhirada qofku markuu ka fekero wuu helayaa adduunyada. Adduun waxaa la Ilaahay markuu abuuray wuxuu ku yidhi baa la yidhi, adduunyoy u khidmay qofkii ku aniga ii khidmeeya, adeegso qofkii waxa weeye adiga kuu khidmeeyana adeegso. Waxaa la yidhi adduunyada sidaasaa lagu tilmaamay, tilmaamaha nuucaa ah ayaa waxa weeye lagu tilmaamay baa la yidhi. Marka adduunyada waxa weeye qof ka dabategi karaa ma uu jiro, qof ka dabategi karaa ma jiro. Cabsida Ilaahay in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu, Ilaahay wuxuu u yeelaa qofkii ka cabsada min amrihi arrintiisoo dhan yusran, fudayd baa looga dhiga. Kulligeed waa lagu fududaynaya arrimahaaga haddaad Ilaahay ka cabsato. Daalika intaa xugun oo la soo sheegay amrullaahi waa Ilaahay amarkiisii subxaanahu wa tacaala. Anzalahu Ilaahay baa soo dejiyey amarkaas, ilaykum xaggiina uu idiin soo dejiyey. Ilaahay baa soo dejiyey, adinkouna idiin soo dejiyey. Waa amar Ilaahay, waa xugun Ilaahay. Xugunkan dalaaqa, xugunkan ciddada, intaa la soo sheegay waa amrullaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo dejiyey, adinka ayuuna idiin soo dejiyaa baa la yidhi, adinkou idiin soo dejiyey. Waman yattaqi llaaha qofkii Ilaahay ka cabsada yukafir Ilaahay asturee canhu mankaa ama qofkaa xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalka iyo dunuubta ou galo Ilaahay baa ka asturhaya. Qofkii Rabbi ka cabsada qaladaadka ou galo, dunuubta ou galo, Ilaahay waa u cafinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ana cafiyo. Wa yucdim Ilaahay weyneeye lahu mankaa ajran, ajirkana waa loo weynayaa, dunuubtana Ilaahay waa u dhaafahayaa. Ruuxii Ilaahay ka baqa, qowlka ou ku qowlahayo, ficilka ou samaynhayo Ilaahay uga baqa, hadalka ou hadlayo Ilaahay uga baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhaafayaa dunuubtiis. Maxaa yeele wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ittaqi allaaha xaysumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay uga cabso. Laa takfaa calayhi khaafiya, Ilaahay waxba kama qarsoona, wax kastoo samaynaya waa u jeedaa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha wax khiyaanta, isha laysku dabayo Ilaahay baa daalacanaya.
Marka waxa weeye Ilaahay waa kuu jeedaa qalbiga waxaad ku qabanaydo iyo waxaad dhawaqa aad ka dhahaydo iyo ficilka aad samaynayso. Malaa'ig kaatibiina ayaana kuu qoraysa oo garbahaaga saaran oo aan halmaamayn oo waxaad waxa ku dhawaaqdaba kuu qoraya. Qiyaamadana lagu soo hordhigayaa, aqri baa lagugu leeyahay, xibnahaagii baana kugu marakacaya. Ilaahay hana samata bixiyo. Casharkeennii ama dersigeennii suuradda suuratu dalaaq intaa ayaan caawa ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna kuwii ku dhaqmo oo ku camal fala ha naga dhigo, qiyaamadana ku liibaana. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.